Hay'adda Tadaamun Social Society taas ayaa gobolada Sanaag iyo Highland waxay ka wadaa wejiga afraad ee mashruuca gargaarka abaaraha ee xarunta gargaarka iyo arrimaha bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan. Qaybtiisa koowaad ayaa deeq raashina la gaarsiiyey 400 oo qoys oo ka mid ah qoysaska ay saameeyeen abaaraha ee ku sugan deegaanada Dharkayn, Rabcad, Tawakal, Wardheer, Waridaad oo dhammaantood ka tirsan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha degmada Xingalool Mustafa Axmed Caydiid, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Tadaamun ayaa goobta ka hadlay. Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa dowladda Puntland, xarunta Boqor Salmaan iyo weliba hay-adda Tadaamun uga mahad celiyey gargaarkan soo gaaray. Deeqdan ayaa kusoo beegmaysay xilli ay jiraan abaaro ba'an oo saameeyey nolosha dadka iyo dunyadaba guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
Waxaan halkan aan maamulka degmada Xingalool guud ahaan aan rabnay inaan ku wareejino 400 oo qoys oo aan ku wareejinayno maamulka degmada Xingalool. Halkan oo ah deegaanka Dharkeynka ayaan rabnaa maanta inaan ku qabino 200 ee ugu horreysay. Si guud xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka bini'aadantinimada oo kaashanaysa oo ay fulinayso mashruucan hay'adda Tadaamun.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa wejigii afraad ee gobolka Sanaag, qaybtiisii koowaad, degmada Xingalool. Hay-adda Tadaamun oo ka wakiil ah oo deeq raashina soo gaarsiiyey degmada Xingalool, deeqda oo ka kooban 400 oo qoys. Marka ugu horreysa waa u mahad celinaynaa hay-adda Tadaamun iyo hay-adda Sacuudiga oo barnaamijkan soo gaarsiisay dadka maaragtay abaaraha. Waa uga mahad celinaynaa. Marka labaadna waa ka guddoonnay ka degma ahaan degmada Xingalool, anoo ku hadlaya afkeedu ah guddoomiyihii degmada. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay barnaamijkan, deeqdana inay soo gaadho dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Insha Allah tan waa bilowgii weeyaan, tii u dambeysay noqon mayso insha Allah haddii Ilaha idmo.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Tadaamun iyo boqortooyada boqor Sacuudiga, Boqor Salmaan oo soo gaadhsiiyey deeq mucaawimo ah degmada Xingalool. Anigoo ku hadlaya magaca bulshada, waxaan aad u codsanaynaa in insha Allahu ay noqoto ayay noqon markii u horreysay weeye maanta oo bishu ay tahay bishii koowaad 2026-ka. Waa sanad cusub weeye. Anagoo ku hadlaya magaca bulshada, waxaan aad u codsanaynaa in bulshadu aad bay u tabaalaysan tahay, aad bay u maaragtay abaaraysan tahay, aad bay biyaha xaggeeda iyo masaariifta iyo raashinka iyo caafimaadka uga bahalkiyeysan tahay.
Wayna ka mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay sidaa iyo aad nooga sii dadaashaan, tanna wayna ka mahad celinaynaa, noona soo dadaalaanu leenahay.
Tuulada Dharkayn aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Boqor Salmaanka Sacuudi Carabiya oo deeqdaana soo gaarsiiyey. Waxa weeye waa naloo keenay deeqdii. Mahad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna waxaa iskale muslimiintana soo gaarsiisay raashina kan haddeer meesha lagu qaadanayo. Meesha tani waa meel aad u fara badan, ummad aad u fara badan baa joogta. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ka horowna hadda 2 sano meesha waxba ma iman.
Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka Tawakal, waana soo gaadhay raashinkii ay noogu deeqday hay-adda taas. Aad iyo aadna uga mahad celinaynaa ciddii noogu soo deeqday raashinkaa.
Annagoo joogna tuulada Waridaad oo ka tirsan degmada Xingalool, waana soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Degaankuna waa iska degaan abaareed. Waxaanu leenahay taana waa guddoomanay, hana loo soo deeqo dadka, ha loo soo fara waaweyn wax lagu siiyo.
Hay-adda Tadaamun, boqorka Sacuudiga, intii ku deeqday, intan soo dhiibtay oo noo keentay, mahadda labaad iyadaa leh. Waxaan ka hadlaynaa tuulada la yidhahdo Waridaad oo ka mid ah degma Xingalool. Hay-adda boqorka Sacuudiga intaa gacmaha ugu soo horreeyey Maxamed Daarood intii ay noo soo dhiibtay wayna soo gaadhay. Wakhti abaareed baa lagu jiraa oo ka warrami mayno. Waa intii u horreysay oo noo timi. Ina dambena waa rajaynaynaa. Ninkii u fakeray oo fekerkaa warkiisa gudbiyey, kii bixiyey, kii soo qaaday, Ilaah baa mahadlay, intuba waa ku mahadsan yihiin. Waxaanu marka gudbinaynaa haddii aanu maandaqada tuulada nahay, abaar bilaabatay aan laysaga warramayn weeye. Inta soo gaadhay waa warhelid ee waxtar buuran ma aha. Ninkay u tagtay waa waxtaro, waa ku liibaanaya, laakiin sida baahida loo qabo in aad wax uga gaadhaysa ma aha. Waxaanu leenahay ha laga warhelo dadkii.
Waxqabadkana Ilaahay baa bixiya. Intaan aanu meesha taagna intaa weeye.
Ciddii inoo keentay oo balowday, Ilaahaygayow, Rabbigayow, khayr ugu bedel. Annagana Ilaahu dhacamashafe nooga dhig. Cadowga Ilaahow naga qabo, Ilaahow cadowga naga qabo.